Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo meel kastoo aad joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada kulankan gaarka aanu la yeelanayno madaxa fayadhowrka ee wasaaradda caafimaadka, gaar ahaan gobolkan Togdheer, mudane Faarax Cali Dalmar. Mudane, kusoo dhawo TV-ga Somsat.
Aad iyo aad baan ugu soo dhawanaya, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. In dhoweyd waxaan gobolka Togdheer aan ka bilownay qayb wacyigelina iyo qayb campaign malaariyada iyo buufinta ah oo aan ugu talagalnay inaan cayayaanka kula dagaalano iyo kaneecada iyo waxyaalaha dhalanaya, daqsiga dhalanayo. Waxaa iska kaashaday ama aad iyo aad iskaga kaashaday wasaaradda caafimaadka qaybteeda nadaafadda iyo fayadhoorka iyo qaybta dowladda hoose, ayagoo aan buufinay meelo aad iyo aad u badan sida saribadaha, jaylka oo aan kusii soconno, saldhigga dhexe waan buufinay, xeredhiigta, haamaha qashinka lagu shuboo kale. Waxaan kaloo aan dadka uga faa'iidaysanayna TV-gan in aan wacyigelin u marino qayb ka mid ah in la kala ilaaliyo biyaha iyo qashinka, waayo waa xilligii roobaadka. Haddii qashinka iyo biyaha la kala ilaalin waayo, waxaa halkaa ka dhalanayo xanuuno khatar ah sida shubanka iyo malaariyada, kalooraha, xanuuno aad u badan baa ka dhalanayo. Marka fadlan waxaan u sheegaynaa dadka xaafadaha dhexdooda degan inay qashinka qalalan iyo kan qoyan kala saaraan. Mar haddii la kala saaro, mar kabacdina ay yani ay ilaaliyaan ama ay meel ku shubaan ama ay god ku shubaan ama ay qaadaan. Marka fadlan taa wacyigelin bay naga tahay qaybta dowladda hoose iyo annaga wasaaradda caafimaadkaba. Marka fadlan waxa weeye waxaan ii sheegaynaa in campaignkaasi uu socdo ilaa haddana meelo noo harsan yihiin, inta badanna aan gudanay waajibaadkii muqadaska ayna saarnaa annaga iyo dowladda hoose qaybteeda nadaafadda ee ama hygiene-ta iyo wasaaradda caafimaadka qaybteeda ah. Tiiman dhan baa ku jiro, haddana way kusii jiraan.
Mudane, inaad olole caafimaad baryahan dambe wadeen, welina aad wadaysaan insha Allah. Ololahan bal ka waran, ma wuxuu kusoo beegmayaa xilli roobaadka? Bal nooga waran si guud ahaanba xilli roobaadka waxyaabaha ugu muhiimsan, fariimaha ugu muhiimsan. Iminka waad ka dhawaajisay in laga ilaaliyo qashinka, biyaha laga ilaaliyo. Maxaa kaloo xilli roobaadka, maxaa waxyaabaha caafimaad darrada dhacda maxaa ka mid ah?
Waa runtaa, waa su-aal aad u fiican weeye. Waxaa ka mid a dee xilliga roobaadka haddaana wacyigelinta iyo nadaafadda iyo waxaaba dadka loo sheegin ama laga hortegin. Horta qaybta caafimaadka, wasaaradda caafimaadka waxay u qaabilsan tahay ka hortag iyo ka dabatag. Maadaama ka hortag iyo ka dabatag ee waxayna ay tahay, waxa weeye waa xilliga roobaadka xanuunaha dhalan kara waxaa ka mid ah shubanka ka mid ah, kalooraha ka mid ah, waxaa ka mid ah kaneecada ka mid ah, boolida waxaa loo yaqaana ka mid ah, masaliska ka mid ah. Waxaasoo dhan waxaa looga hortegi karaa in la kala ilaaliyo qashinka iyo biyaha. Qashinkii biyahana waxaa lagu kala ilaalin karaa waxa weeye ka qoyanna in la ilaaliyo, meel lagu shubo, ka qalo qalalanna meel lagu shubo. Marka waxa weeye haddaana wacyigelin dadka loo sheegin ama aan waxaan kura wax la baraarujin, dee waxa weeye waxaa halis u ah in yani xanuunkii, qashinkii iyo wixii inay isdhex galaan.
Iskaashi intee leeg baa idinka dhexeeya idinka iyo dowladda hoose?
Iskaashigeena aad iyo aad iyo aad iyo aad dowladda hoose aad iskaashi aad noogu dhexeeyo. Khamiis kasta oo wiig kasta ka mid a hadda waxaa la sameeyaa clean campaign wax la yidhaaho oo nadaafadda ah magaalada gudaheeda, in qashinka la nadiifiyo, in haamaha waxa ku jira la qaado. Waa laga kaashadaa, waana iska kaashanaa, hadday tahay agab, hadday tahay dad, hadday tahay shaqaale. Khamiis kasta waa la howlgalaa oo xagga waxqabad ballaaran baa naga dhexeeya aniga iyo wasaaradda iyo dowladda hoose.
Daawadayaalkaasi wuxuu ahaa Faarax Cali Dalmar oo ah madaxa fayadhowrka ee wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer oo aanu ku wareysanaynay waraysi gaar ah oo aan qaadayay anigoo ah Cabdimaalik Muuse Coldoon, waxaana qaadayay muuqaalada Siciid Maxamed Cabdi. Daawadayaal, tan iyo intaynu ku kulmi doono kulan noocan oo kale ah, anagoo idin leh assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.